Aroos qabiilaysan baa caawa Hargeysa ka dhacay. Dhinaca uu ku dhigto arooska, anuuna hoolka dhinacan kale, hoolka xataa Daarood baa iskale. Wallaahi walaalo, caawa arooskan dhacay, haddaan anugu ka hadlo fikirkayga, arooskan waa aroos Daarood, waa aroos qabiilaysan baa caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaanba, aad iyo aad baad mahadsantahay 100% mar koowaad iyo mar labaad beelaya ka soko adiga ayaa mahad iska leh. Saalax Sanaag ayaa habeenkii xalay ahaa ee tagay ku qabsaday magaalada Hargeysa aroos. Arooskaasi xaqiiqdii aad iyo aad ba u shidnaa, dhalinyarada caanka oo dhan waa iskugu imaadeen, ninkaasna aad iyo aad ayaa loo taakulaya. Balse arrinta la yaab kale ee ka dhacday arooskaas ayaa waxa ay tahay, arooskaasi markii uu fanaanku qabsaday hoolkaasna uu kiraystay, ayaa hoolkaa waxaa ka dhacay nin dhalinyaro ah oo asagana rabay hoteelka in uu ku qabsado aroos ayaa loo diiday. Kadibna waxa uu soo duubay fiidiyow ama hadallo badan. Xaqiiqdii wiilkaas waxa uu yidhi: waxaan rabay in arooskayga iyo arooskiisaba ay meesha ka wada dhacaan oo labada aroos la isla wada kala kiciyo, isla meeshana ay ka dhacaan oo isku mar ay ka dhacaan. Xaqiiqdii horta mid ayaan macquul noqonayn oo waxaan macquul noqonaynin in uu aroos ka dhaco hal hoteel, laba aroos inay ka dhacaan macquul ma noqonayso. Ninka dhalinyarada aad iyo aad buu uga xumaaday, maadaama uu dee farxadiisa uu rabay inuu qaato, aroos uu rabay inuu meesha u galo, ma garanaysa, meesha uu rabay inuu islaantiisa uu kala kiciyo, dee xaflad kala shidan oo kala habaysan oo meesha ku dhigto. Balse xaqiiqadeeda arrintaasi way u suurtageli weyday. Wax kastana waa calaf ama waa, ma garanaysa, qadar Alleh. Balse bini aadamku waa kala magac wen yihiin, waana la kala taytal wen yahay. Balse haddii la dhihi lahaa wiilkaas meesha ha loo qabto oo ninkan meesha ha laga dabalo. Haddii aan fiirino ama aan magac dhowno dadka arooska ka qayb galay, waxaa ka mid ahaa Qamar Suugaani baa ka mid ahaa, Qadan Qarab baa ka mid ahayd, dadka dee magaranaysa social media saameynta ku leh ayaa ka mid ahaa oo maaragtay si aan inaba caadi ahayn arooskaas xalay toole u kala kiciyey. Haddaba Cabdulaahi Kashka ayaa ka mid ahaa oo magaalada Muqdisho uga soo safray arooskaas daraadiis si uu uga qayb galo xafladaas. Xaqiiqdii dhalinyaradaas sidaa fiican ugu kala kicisay, ugu marxabaysay, waxaan leenahay maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fideogana intaasuu ku egyahay ee tan iyo intana kulmi doona fideogan fideo la-aan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan arkahaya Qamar, ma garanaysa, Qamar Suugaani aana dhihine, dad badan oo ninka dhalinyarada arooskiisa raba inay fadeexeeyaan oo uu maaragtay dadka dad ugu dhow ah oo eheladiisa ama qaraabadiisa ah. Dadkaasna waxaa ka mid ah ninka la dhaho Dhifiq ayaa ka mid ah, ninkaasoo ma garanaysa ninkaa aada u caynayay. Waxa uu caynayana kolley xaqiiqdii haddii aan anigu aan fiiriyo wax kale ma ah, waa ma maxaad arooska ugu dhigatay magaalada Hargeysa? Taasna wax uu nin weyn ama qof caqli leh uu ka hadlo ama qof ama ku dhaleeceeyo ma aha. Marka arooskaas xaqiiq waxaa la damcay arooskaas in maaragtay lakala maaragtay la banado ama la qoshqoshaado ama maaragtay sida aad u taqaanaba la carqaladeeyo, balse xaqiiqdii arrintaasi ma aysan dhicin, ilaahayna ma garanaysaa ma aqbalin. Balse waxaa dhacday wanaag, isku soo dhowaansho. Xaqiiqdii waxaa meeshaas ma garanaysaa ka dhigay wacdaro la yaab leh oo social mediahana aada u qabsaday heestii uu u qaaday Axmed Budul ee gobolka Sool uu u qaaday ee Soole, heestii ahayd dhaantadii ahayd ayaa xaqiiqdii waxa ay qabsatay baraha bulshada, dadkuna aad iyo aad bay ugu farxeen. Xaqiiqdii dhalinyaradaas siday iskugu ciidayaan, iskugu marxabeynayaan, iskugu hambalyeynayaan, ugu kala kiciyaan, xaqiiqdii inaba caadi mayna ahayn. Anigana waxa aan leeyahay halkan waxaan uga dirayaa Saalax Sanaag, maadaama uu noqday fanaanka keliya ee arooskiisii maasha Allah si aan inaba caadi ahayn u horgalay. Xaqiiqdii waxa aan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, arooskaaga aroos kheyr qaba, kii lagu raago lagu farxo Allah ka dhigo. Arooskaaga kii lagu raago ee lagu farxo Ilaahigii weynaa ee subxaana watacaala Allah ka dhigo. Waxaan kale oo leeyahay Qamar Suugaani oo isagana arooska ka qayb galay oo asagana si aan inaba caadi ahayn xaqiiqdii waxaa la damcay arooskaas in maaragtay lakala maaragtay la banado ama la qoshqoshaado ama maaragtay sida aad u taqaanaba la carqaladeeyo, balse xaqiiqdii arrintaasi ma aysan dhicin, ilaahayna ma garanaysaa Ma aqbalin, balse waxaa dhacday wanaag, isku soo dhowaansho. Xaqiiqdii waxaa meeshaas ma garanaysaa ka dhigay wacdaro la yaab leh oo social mediahana aada u qabsaday heestii uu u qaaday Axmed Budul ee gobolka Sool uu u qaaday ee Soole, heestii ahayd dhaantadii ahayd ayaa xaqiiqdii waxa ay qabsatay baraha bulshada. Dadkuna aad iyo aad bay ugu farxeen xaqiiqdii dhallinyaradaas siday iskugu ciidayaan, iskugu marxabeynayaan, iskugu hambalyeynayaan, ugu kala kiciyeen. Xaqiiqdii inaba caadi mayna ahayn. Anigana waxa aan leeyahay halkan waxaan uga dirayaa Saalax Sanaag, maadaama uu noqday fanaanka keliya ee arooskiisii maasha Allah si aan inaba caadi ahayn u horgalay. Xaqiiqdii waxa aan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Arooskaaga aroos kheyr qaba, kii lagu raago lagu farxo Allah ka dhigo. Arooskaaga kii lagu raago ee lagu farxo Ilaahigii weynaa ee subxaana watacaala Allah ka dhigo. Waxaan kale oo leeyahay Qamar Suugaani oo isagana arooska ka qayb galay oo asagana si aan inaba caadi ahayn xaqiiqdii. Saalax Sanaag oo ku aroostay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in arooskaasi ay farxad badan iyo waxyaabo badan oo dad badan ay iskugu imaadeen ay jiraan, balse dad waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan meel kastoo adduunyada ka joogta. Mar koobaad iyo mar labaadba adiga ayaa mahad iskale, Ilaahay ka sokow. Saalax Sanaag ayaa aroos ku qabsaday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa ee tegey, waxaana arooskaasi uu ka dhacay hotel magaranaysaa ay leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Saalax Sanaag ayaa habeenkii xalay ahaa ee tagay ku qabsaday magaalada Hargeysa aroos. Arooskaasi xaqiiqdii aad iyo aad ba u shidnaa. Dhalinyarada caanka oo dhan waa iskugu imaadeen, ninkaasna aad iyo aad ayaa loo taakulayay. Balse arrinta la yaab kale ee ka dhacday arooskaas ayaa waxa ay tahay, arooskaasi markii uu fanaanku qabsaday howlkaasna uu kireystay ayaa howlkaa waxaa ka dhacay nin dhalinyaro ah oo asagana rabay hoteelkaas in uu ku qabsado aroos ayaa loo diiday. Kadibna waxa uu soo duubay fiidiyow ama hadallo badan oo uu yidhi. Xaqiiqdii wiilkaas waxa uu yidhi: waxaan rabay in arooskayga iyo arooskiisaba ay meesha ka wada dhacaan oo labada aroosba la isla wada kala kiciyo, isla meeshana ay ka dhacaan oo isku mar ay ka dhacaan. Xaqiiqdii horta mid ayaan macquul noqonaynin oo waxaan macquul noqonaynin in uu aroos ka dhaco hal hoteel, laba aroos inay ka dhacaan macquul ma noqonayso. Ninka dhalinyarada aad iyo aad buu uga xumaaday, maadaama uu dee farxadiisa uu rabay inuu qaato, aroos uu rabay inuu meesha u galo, ma garanaysaa, meesha uu rabay inuu saanse ugu kala kiciyo, dee xaflad kala shidan oo kala habaysan oo meesha ku dhigto. Balse xaqiiqadeeda arrintaasi way u suurtageli weyday. Wax kastana waa calaf ama waa ma garanaysaa qadar Alleh. Balse bini aadamku waa kala magac wen yihiin, waana la kala taytal wen yahay. Balse haddii la dhihi lahaa wiilkaas meesha ha loo qabto oo ninkan meesha ha laga dabalo. Saalax Sanaag oo ku aroostay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegayaa in arooskaasi ay farxad badan iyo waxyaabo badan oo dad badan ay iskugu imaadeen ay jiraan, balse dad waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsan daawashada fiidiyogan meel kastoo adduunyada ka joogta. Mar koobaad iyo mar labaadba adiga ayaa mahad iskale, Ilaahay ka sokow. Saalax Sanaag ayaa aroos ku qabsaday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa ee tegey, waxaana arooskaasi uu ka dhacay hotel ma garanaysaa ay